Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, madaxda qaranka inagala joogta ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobollada, marti sharafta kale, jaamacadaha gobolka Togdheer, bahda saxaafadda, hay-adaha xubnaha inagala jooga, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa mar kasta oo aynu isugu nimaadno kulan meeqaamkiisu uu aada u sarreeyana mudan inaynu Ilaahay u mahadnaqno, ina siiyey galadaha iyo waxyaabaha bini aadamka la siiyo kuwa ugu qiimaha badan ee islaamnimada ugu horeysa ayaynu u mahad celinayna. Waxaan ugu horeyn idinku soo dhoweynayaa dhammaan ergooyinka waxbarashada ee kala duwan ee martida inoo ah. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhoweyntaa kadib, kelmadda kale aan raacinaya waxa weeye, shirkan runtii waa shirkii labaad ee noociisa ah intii aynu ahayn dowladnimada qaadanay la qabto, waana shir runtii aada u qiimo badan oo lagaga wada tashanayo howlaha waxbarashada ee dalku halka ay marayaan, oo runtii saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkii koowaad waxaa lagu qabtay Boorame, shirkii labaad ama saddex biloodkii labaad ayaa maanta gobolka Togdheer, magaalada Burco aynu ka furmaya. Waa shir runtii aada iyo aada u qiimo badan. Waa soo dhoweyneynaa, aada iyo aad baan usoo dhoweyneynaa. Waxaanan uga mahad celinaynaa cid kasta oo runtii hirgelintiisa iyo bilaabistiisa iyo dhammaystirkiisaba runtii tacab gelisay, oo ay ugu horeeyaan madaxda maanta wasaaradda waxbarashada hagaysa, wasiirku kow ka yahay, agaasimaha iyo howlwadeennada kale, agaasimo waaxeedyadu. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waana runtii shir aada iyo aada u qiimo badan, dib loogu eegayo saddexdii bilood ee kastaba mar in dib shir gobol ka mida gobollada la isugu yimaado, la faguro, la jejebiyo waxa dhibahe taagan iyo waxa haddii aan la yidhaahdo horumar ee la qabanayo. Waana sida runtii ay dunidu ku horumarto, howlaha ballaadhan ee noocan oo kaleana lagu taabageliyo. Anigoo ixtiraamaya waktigoo kooban awgii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xuduntii Somaliland, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.